الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Halkan maanta aanu joogno ka mid ah beer ka mid ah beeraha gobolka Sanaag, muxuu ahaayey, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waa beer wax soo saar oo muxuu ahaayey beeraha beer midhoodka ka mid ah. Aniga iyo ninka saaxiibka ee la yidhaahdo Mukhtaar oo nin saxufi reer Burco ah ayaa maanta halkan ku wada duubi doona muxuu ahaayey gabayo kooban oo ka mid ah muxuu ahaayey gabayadaydii. Saaxiibkay isagoo muxuu ahaayey in badan reer Burco ah, maanta waxaa nasiib yeeshay inuu halkan muxuu ahaayey ila joogo suxufi Mukhtaar. Waxaan ku bilaabayaa muxuu ahaayey magacayga oo ah Kayse Cabdi Cabdilaahi, muxuu ahaayey abwaan ku nool gobolka Sanaag, ahna bare wax ka dhiga dugsiyada muxuu ahaayey sare, gaar ahaan dugsiga Dayaxa Secondary School Ceergaabo iyo Xaaji Aadan Secondary School labadaba. Ahna nin dhalinyaro ah, weliba muxuu ahaayey ah arday jaamacadeed. Muxuu halkan waxaan kusoo gudbinayaa qayb ka mid ah gabayadaydii, inkastoo muxuu ahaayey aanan wada duubi karin, haddana wixii aan ka gaadhsiiyo sida uu Mukhtaar iga codsaday saaxiibkay ayaan jeclahay inaan halkaa ku duubo. Gabaygan iminkaan bilaabayo waxaa la yidhahdaa Saaciido, waxaana ka tiriyey nabadda. Wuxuu ku bilaabmayaa: dadka qoleba qole saaheshay oo siiga koruu duushay sawaariikhda iyo mootaha, oo sax isu weydaartay samadii iyo cirkoo lagu kulmay, oo suurad bahal yeeshay ragga oo jidhkoodii solmay, oo suudi ka urayso surmi iyo haraad loo dhintay, oo soor la kala raagay saxariir colaadeed, khalqigu waa ka selelaaya suuryada Ilaah waxa u mudan nabad la seexda. Sabanka oo barwaaqoobay oo sabadu geedowday, nabad saxa sariir lagu hurdo oon saacad laga toosin, si loo helo sinaan iyo qadhaab saafi iyo raaxo, sina kuma nagaatay halkay subaxba raacayso. Sifaheeda gaarkaa wakhtiga way la socotaaye, samihii iyo wanaaggaba Allaa siiyey beledkeena geyigeenna Somaliland, sararihii soo dhansool iyo Sanaag iyo ilaa Saaxil iyo Awdal, sabadii Togdheer iyo ilaa Saylac iyo Hawdba, soonaha Hargeysiyo dhammaan seeska qarankeenna, sumcaddaynu gaadhna arligu yaabu soo baxaya, sow nabaddu saaciido iyo saad lahubo maaha. Sifo lagu caweeyiyo nabaad sagalka laaca iyo sayrmaweydo roob oo gugey beledka saameeyey, oo saaca geedaha dhirtana faraqu saameelay, saarkiiyo tigaadda iyo naqa oo saracu laacayo, oo soofka xooluhu dugiyo sabada dhaafaynin, sidka geelloodoo jeexa siman adhiga saameelan, burcad saabka dhiilkii haddii haanta laga saaro, subaga iyo caanaha guryaha ubadku saydhayo, waa sallaanka noloshoo hiba eebba noo sugaye, Rabbi bayna siiye adduun subaxba waa cayne, sow nabaddu saaciido iyo saad lahubo maaha. Bulsho yahay sadka ayaa baheen inagu saameelay sareedada iyo xasiloonida shacabka saamaysay, sarrif dollar suuqyada dhex wadhan, lana simbiidhaynin dahab surin kastaba yaal, bagaash saani lagu iibsho, dekad socota doonyaha safka, saacadaha leylka maraakiib safraysaad sidii sagalka moodayso, kuwa sahayda rogayaa ka badan saaca geedaha ee Rabbi bayna siiye adduun subaxba waa cayne, sow nabaddu saaciido iyo saad lahubo maaha. Bulsho yahay sifaha dowladnimo samirku wow nuuro, qof kastana xil baa saaraniyo sugid ammaaneede, saadaasha roobka oo beryu sagalku muuqdaayo, saxansaxada iyo hoohadkan socodka kaa daynoo saxarqaad dabaylaa arliga lagu sifeeyaayo, sibaaqa iyo daruurta iyo fadka baad sare u egtaa oo sadkii uu Ilaah bixin jiraa laga sinaadaa. Sahradan ka jeedaaliyaa saaca galabeeda, saxalka iyo mariiqaan hawada kala sinjaaraayo, saha iyo dabaylaha dhacaan sahan ka qaataaye, dayaxaan saruu eegayaa soohdintuu marayo, sifadii iyo surbeebtaanku idhi sawdka hadalkayga sidaan uga socdaa baan rabaa inaan sifeeya. Salka dhigatay Somaliland socotay waa guule, safka doorashada maalintii loo sunsumay foodka subaxdaa u sara joogsateen, sawdka bixintiisa guddi saxa markii loo igmaday, xaajo kala saarka sadka kii Ilaahay u qoray saami badan yeeshay, saaxiibkii hadhay maalintuu sacabka raacsiiyey. Sadka kii Ilaahay u qoray saami badan yeeshay waa xilligii kala wareegga madaxweyne Siilaanyo. Saaxiibkii hadhay maalintuu sacabka raacsiiyey oo madaxweynihii hore ee markaas Siilaanyo ee uu sagootiyey xilkii, sharafna sii reebay, sumad weeye qaran lagu garto oo nabaddu uu seesay markii soo dhoweyntii shacbiga, socodka gaadiidku subax iyo alleyl oogsadeen, saacadaha leylka ee aan colaad laga sasayn, ruuxna salalaynin, haddaan nabadda Somaliland siliga loo taagin, sama lagu ga'mayn oo wanaag raaxo lagu seexan oo sooljarkaa laga cabsado, soohdinta u joogin oo weliba shacabkeennu sidin may sallaxanteen. Ictiraafka inuu soo socdo baa saaka la hubaaye, hasaluugin ee dhowr wakhtigu weyna saacidiya, sintaadana ka hay, nabaddu waa saami qaali ah.